Dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Caweyska Washington.
Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi.
Maadda iyo murtida waxaana iigu martiya fanaanka caan baxay Cabdi Cali Bacalwaan, oo sida aad wada garanaysaanba ka tirsan udubdhaxaadkii hobolada Waaberi. Cabdi Cali Bacalwaan, kusoo dhawow barnaamijka Caweyska Washington.
Aad baan igu soo dhawaanaya, waa idin soo dhaweynaya.
Halkeed imika joogtaa, Bacalwaan?
Waxaan joogaa Germany, magaalada Moshi. 2 sano waxay dhimaa caafimaad baan imid, markaa iminka waa wanaagsana, aad baan u wanaagsana.
Si fiican baan u gartay. Cabdi Cali Bacalwaan, magaca Bacalwaan ma magac adigoo aad leedahay oo naanaysku aba, mise waa magac qoyskaaga ama awowgaayoo kale lagu naanayso?
Maya, magacani waxa weeye berigii aan dhashay ayaa reerku wuxuu ahaa reer iska maalqabeen.
Waa taa.
Marka islaam baa aniga ii qaybsanayd oo gaar igu qaybiyo layihi islaantaasay hay oo inankaa hay oo maxaa bal hagaajiyo oo gacanta ku hayo caynkaa. Islaantii marka cunug yaroo buuran oo baxashagsanna waanaha. Sida laigu yidhi. Marka ilmaha qaylada badan, buuqa badanna maan ahayn baa.
Waa taha.
Marka markii aan cabo caanaha iyo ay siisay, waxay tiraa "Bacalwaan, alla kale waa bacalwaane, bacalwaan bacdi." Wuxuu igu baxay bacalwaan bacdi. Islaantaa bacalwaan bacdi laakuusi baa la oran jiray baa reerka, islaan reerka la joog la degenay ba ahayd baa layidhi. Bacalwaan magaca saas igu baxa weligay ilaa yaraantaydii yaa la oran jiray, ha, yaa la oran jiray, ha.
Marka macnihiisu muxuu noqonayaa Bacalwaan?
Wax buuran oo dee bacal kaksan oo saa u yaro buuran, saasun baa kasoo oga soo qaaday un.
Xaggeed ku dhalatay, Cabdi Cali?
Waxaan ku dhashay Dheer meesha la yidhaaho.
Waa tahay, marka xaggaasaad kusoo kortay.
Halkaasaan xoogaa ku yaro koray, dee anoo yarna Xamar baa lay keenay, waxaan imido waa kaa.
Marka fanka goormaad bilowday adiga oo kuugu horreysay?
May, fanka waan jeclahay oo de waxa weeye heesaha dadku qaadqaadaan, fanaaniintii laga horreysay heesaha ay qaadqaadaan. Ayuunbaa qaadqaadi jiray oo iska jeclaayo. Markaasa waxaan iska dhigi jiray nin heesaayo oo balaayo ah oo khatar aho ayaan iska dhigi jiray. May fahanti?
Waan gartaa.
Marka 65-tii markay ahayd ayuunbaa tartan yaroo idaacadda lala yeeranayay, Raadiyo Muqdisho. Ayaa la yidhi koox la tartantaa la rabaa. Ana fankii iska suuqaana, ciyaal iska suuqa jooga oo fanka ah u heeseysa oo weliba urursada. Tartankii baa waxaa soo ururiyey muusig yaroo qofba meel ka keenay, qofba meel, mid Bilaajo ka keen, mid Marka ka keen, mid magaalada dhexeeda ka soo qabo, mid Buuro Aanay ka soo qabo, falooga tumahaya si yar baan kula tartamay.
Marka adiga iyo kooxdaadii iyo kooxdii Radio Muqdisho.
Aniga Anaa heesaya. Qoladana way ii tumayaan, saddex hees baa la rabaa oo mid 5 daqiiqa ah.
Waa taa.
Waxba yarahaan kugu daayay, ninkaygii yaraaye meesha yimid boor buu kaga tugiyey meeshii.
Marka qoladii Radio Muqdisho ayaad fooda istarteen.
Isfooda isdaro, waxaa la doonaya koox la tartanto bal magaalada laga raadinayay.
Waa tahay. Marka heesihii aad maalintaa qaaday 1965-kii ma xasuusataa qaar ka mid a?
Ina adeer waxba ka garan maayo, laakiin saddex hees baan ta qaaday. Ayaa qoladii guddiga waxay yidhahdeen waar inan ka yar oo dadkaa isu soo ururiyey kooxdan qaranka la tartansiin mayna, isagaan lambar one siinayna.
Waa tahay.
Lambar one baa lay siiyey.
Marka heesaha ma adaa soo aliftay mise heese meel kale lagaaga soo dhiibay bay ahaayeen?
May, nin aan saaxiiba nahay oo Hebelgarle la oran jirayn oo qaar buu sameeyey, anna qaar baan sameeyey, waxbaan isu gegeynay, dee gacdad isu tagtay baanu ahay.
Waa tahay. Markaa kadib maxaa dhacay maalintaa markaad ka badisay? Dee waxaad garatay inaad fanaan tahay.
Markaan ka badiyay waxaan noqday nin faamos oo dadka u sacabinayaan oo dee waxa weye macruuf noqday.
Waa tahay.
Waaban u qaadan waayeyba inaad waxaan wallahi darkaad jiidhay. Haddaan ku yidhaha lacag 400 oo shilin oo markaa joogtana Gacantaa layga saaray.
Waa lagu siiyey.
Boqolka markaasna ninkii 100 haya waxaa la oran jiray ninkaasi 100 madow buu wataa.
Markaasa adna laguu dhiibay 400 oo madmadow.
400, markaasaan wareeray.
Baladba meelgee.
Haba 20-kaa muddo la haynaya, muddo 20-ka shilin waa berisamaadkii dee.
Waan gartay. Marka haddana heese oo laguu dhiibay oo ma jiraan aad keli keli kusii qaaday, mise markiiba riwaayad baad hore ka bilowday?
Markiiba qoladii Raadiyo Muqdisho ayaa waxaa la yidhi qofka ugu horreeya oo qaata ha noqdo. Anoo iyagii sugaya, militarigi waxay yidhahdeen, kooxdii militariga xoogga dalka ayaa waxay yidhahdeen inanka yaree soo baxay ee de halka caynkaas garaadaanu siinaynaa, waxa weeye imtixaan baan ka qaadanaynaa, annagaa qaadanayna, dhibow buu gelayaa. 66-kii baan dhibowgii galay.
Oo dee fanaan noqaad islahaydee, sota askari lagaa dhigay maaha?
Hada kooxdu waa kooxdii militariga oo muusigii Baxsan baa ku jirta oo Cismaan Aadan baa ku jira oo Sungub baa ku jira oo waa Caligaab baa ku jira oo Waxa weeye kooxdu waa kooxdii fanka ahayd.
Waa tahay. Marka waxay leeyihiin militariga wuxuu leeyahay qayb musiga ah oo heesaha.
Qayb muusig oo baan leeyahay. Markay maqleen bay yidhaha ninka annagaa qaadanayna. Kooxdii baan ku biiray oo rag baa soo dhaweeyey oo Sungub ka mid yahay oo gacan qabtay oo si wanaagsan ii soo dhaweeyey.
Waa taha.
Hadeed waxaa noqday inan wanaagsan oo actor ahoo riwaadaha wax ka sameeyo oo heeso oo muxuu ahaa jilaa aho, waxaa noqday waan dhex galayba.
Waan gartay. Bal aan markaa mid ka mid a heesahaaga ku nasanno, inagoo usoo noqon doonaa waraysiyada.
Insha Allah, insha Allah.
Wajiina ilaadiisu badan tahay fasalkiiyo daruurtuna Ilaahay isku jooji. Furaha wajiina ilaadiisu badan tahay fasalkiiyo daruurtuna Ilaahay isku jooji. Fadka midha yeeshe ushii aan da'iniyo, fadka midha yeeshe ushii aan da'iniyo, ma faraaci baa tahay kordhisaya jacaylkii sudiga ka farabaxay. Fadka midha yeeshe ushii aan da'iniyo, fadka midha yeeshe ushii aan da'iniyo, ma faraaci baa tahay kordhisaya jacaylkii sudiga ka farabaxay.
Waa hagaag. Heesta haddaynu intaasi kaga nimaadno, Bacalwaan, riwaayaddii kuugu horreysay ee aad ka qayb gashay teebay ahayd?
Riwaayadii ugu horreysay oo aan ka qayb galay waxaa la oran jiray Naxdin iyo Nasiib baa la oran jiray, waxaa la oran jiray Beef Baaf baa la oran jiray, Wad iyo Waxad baa la oran jiray, riwaayadihii militariga.
Yaa sameeyey markaa Wad iyo Wacad?
Waxaa sameeyey muxuu ahaa Cismaan Aadan, Allah naxariistay, Cismaan Aadan Askari.
Waan gartay. Marka heesihii maxaad ka mid ahaa, kuwee ka mid ahaa Wad iyo Wacad?
Waxaa ka mid ahaa inayay hedhe inayay indhahaygibaati ifka intaan ku noolahay ku ilaawi maayi arwaax hadduu ku jecel yahay lama uuradaygi ukuluw sidaan rabo, oo aniga baxsan aanu ahayn oo iyada idiisa oo iga tag ay leedahay oo qasbayo.
Waa tahay.
Indhahaygibaati inayahide inayay indhahaygibaati ifka intaan ku noolaay ku Maaye ifka intaan ku noolaa ku ilaawi maaye, carwaxaduu ku jecel yahay lama uuradayge ogolow sidaan rabo. Ifka intaan ku noolaa ku ilaawi maaye, carwaxaduu ku jecel yahay lama uuradayge ogolow sidaan rabo.
Waan gartay. Marka xilligaasi goormuu haa?
71-dii bishii koowaad.
Laga bilaabo xilligaasi dee riwaayada isdaba jooga ayaad ka noqotay actor, qaar aad heesaa ka ahayd, qaar actorka labaadaad ka ahayd dabcan.
Riwaayadihii waa isdaba socdeen.
Ruuxu ka asluub badan adduunyada ma joogo, aynigaaga tiriyo 14-ka in yari kuma dheeri ardo. Ruuxu ka asluub badan adduunyada ma joogo, aynigaaga tiriyo 14-ka in yari kuma dheeri ardo. Waxaad iga abbaartay ogogii wadnaha iyo sambabada agtoodiyo ardaaga u dhaxeeye ardo. Waxaad iga abbaartay ogogii wadnaha iyo sambabada agtoodiyo ardaaga u dhaxeeye ardo. Erigo'an aygaga dhaqaaqine, erigo'an aygaga dhaqaaqine, erigo'an aygaga dhaqaaqine, erigo'an aygaga dhaqaaqine. Abaldhigatoo dumarkana adigo ugu hore, abaldhigatoo dumarkana adigo ugu hore.
Cabdi Cali Bacalwaan, qaybta koobaad ee waraysigeenna haddii aan kusoo gabagabeeyo heesta Ardo, yaa sameeyey heesta?
Laxanka iyo ereyada Rasuulka baa sameeyey. Isla markaasna waxa weeye riwaayadan weli waxaa ka horreeyey heestan, way ka horreysay.
Bacalwaan, riwaayado badan iyo heeso dhowr oo aad qaaday baynu hore usoo maqalnay, bal caawa aynu ku dul joogsanno riwaayadii Bad Jacayl Badana. Riwaayadda maxaad naga xasuusin kartaa?
Bad Jacayl Badana waxay ahayd riwaayadii muxuuha Dacar uu sameeyey.
Maxamed Aadan Dacar baa sameeyey.
Dacar baa sameeyey.
Haya.
Markii hore anugu actor baan ka metelay qoraanseegmadu Qoraanseegmadu
baahida ma qaada.
Haa.
Haye.
Iyadoo ay qaasee huriye soo maxaa wala qiil jiri. Aniga Dacar waxaan isku laynay waaryaahe waa qaasee huriye sulub calis wala qiil jiri, Qashe iyo Ismaaciil
iyo qaar kaloo badan.
Iyo qaar kaloo badan joojiyo waa dad kale kusoo
Soomaalida kaleba in la jacaylku wuu ku dhacaaye.
Uu ku dhacaaye.
Waa tahay.
Ina Moogaan xafijiyo ina Moogo kaale booska iga qaad.
Axmed Mooge.
Adiga ma fahamte?
Si fiican.
Habeenkii dambe anagoo soo kala tagnay, Axmed Mooge xafiday ayaa habeenkii dambe anagoo dadkii u ballan qaadnay dabka Calikarwaa ayaa Axmed Cali Cigaal naga xanuunsaday. Riwaayadda actarka ah. Tigdhadiina waa la goostay, silima Octoobar baan ku dhigaynaa oo Hargeysa. Dadweynihii baan weydiinay, waxaan maxaan idin dhignaa? Waxay yidhahdeen waxaad nagu bedeshaan Bad jacayl badana.
Bad jacayl badan. Waa tahay.
Bad jacayl badana. Marka bad jacayl badana hadeed anigii waxaa noqday, marka waxaa idhi meeshii actarka labaad oo Jango markii hore matalahayay, meeshaasaan baarkay meeshii labaad, qaybtii labaad ku galay.
ayaan gelayaa
Oo Oo ah oo riwaad heestaan muxuu ahaa, adoo nugaaliya ku nool beela nabadeede oo aad naftaydiyo wadnaanadu ku beertee ayaa nabarada jacaylka ka noocsan waayo.
Waan garta.
Iyo ku nool beela nabadeedii oo aad naftaydiyo wadnaha nudub ku beertee. Adoo Nugaal iyo ku nool beela nabadeedii oo aad naftaydiyo wadnaha nudub ku beertee. Ayaa nabarada jacaylka ka nuxusan waayo, intaa ku naawilaayo mana nasti. Ayaa nabarada jacaylka ka nuxusan waayo, intaa ku naawilaayo mana nasti. Ayaa nabarada jacaylka ka nuxusan waayo, intaa ku naawilaayo mana nasti. Ayaa nabarada jacaylka ka nuxusan waayo, intaa ku naawilaayo mana nasti. Ahma nasiibkayga ila neefishi, ahadmad nasiibkayga ila neefishi, ahmad nasiibkayga ila neefishi, ahadmad nasiibkayga ila neefishi. Adoo i neceboon ogon iga naxayn oo aan soo noqon haya cashaqo inuga. Adoo i neceboon ogon iga naxayn oo aan soo noqon haya cashaqo inuga. Naxliga igadaan xuriga wadnaha ka gooyo, nagtuna istaagi nafsi iyo naxsaaji. Naxliga igadaan xuriga wadnaha ka gooyo, nagtuna istaagi nafsi iyo naxsaaji. Naxliga igadaan xuriga wadnaha ka gooyo, nagtuna istaagi nafsi iyo naxsaaji. Naxliga igadaan xuriga wadnaha ka gooyo, nagtuna istaagi nafsi iyo naxsaaji.
Nasiibkayga ila neefishay, hadmad nasiibkayga ila neefishay, hadmad nasiibkayga ila neefishay, hadmad nasiibkayga ila neefishay.
Sahre Axmed baad heestaasi isla qaadaan.
Sahraa isla qaadaya.
Sideed markaa, maxaad ku matalayseen Sahra?
Anu markaa waxaan ku matalayay riwaayadda baarkaa labaad Sakhraan.
Waa tahay.
Sakhraan oo haddana wax sugaansanaya.
Waa tahay. Marka adigu adigan deetana gabadhii la qaaday, waxaad qaadaysaa heesta Yaa Garayska Kaa Fura.
Yaa Garayska Kaa Fura qaadaya, anoo geesgees soconaya, masaxa sogaya, dadka wabaadaasi ku haya.
Waan gartay. Marka Bal hadda heestaasi ereyadeedii in yar haddaad ku luuqaysay.
Riwaayadda masax saasaan ku galay. Sida geeyo iyo faraas iyadoo gugi da'ay, gaashaamo iyo sirow, garanugle iyo tuban, geediisi xodayo, gardurmayracanayo, kaymaha gelgelimaha, gudamada xareedale, galabtii cadceedsad.
Sida geeyo iyo farad iyadoo gugi da'ay, gaashaamo iyo sirow, garanugle iyo toban, geeldidiski xodayo, gardurmayracanayo. Qiimaha gelgelimaha, wadamada xareedane, galabtii cadciidsada. Ugadiidka hadhimada gudkooda sixinkii ama loogu dhaashiyo. Sayntuna gundaha iyo gaadhaysa shirixiyada, ma aragayaankaba gabarh kula sansaani. Ya gaarayska ka fura kusalaxa gaadada ya jacayligelisi. Ya gaarayska ka fura kusalaxa gaadada ya jacayligelisi.
Dadku kala gardarana, hadal garabsi fududa, godob iyo lur jecela. Dadku kala gardarana, hadal garabsi fududa, godob iyo lur jecela. Goorma, goorma, goorma barasho laga tegay, garan maayo wiilkee. Goorma, goorma, goorma barasho laga tegay, garan maayo wiilkee. Tolow yaana kala gura. Warbal gaabso oo joog, warbal gaabso oo joog. Guurkana ha ceebayn, gabdhahana waxa u dhibin. Warbal gaabso oo joog, warbal gaabso oo joog. Guurkana ha ceebayn, gabdhahana waxa u dhibin.
Waa qaybtii labaad ee waraysigii aan dhowaanta la yeeshay fanaanka caanka ah Cabdi Cali Baacalwaan. Waxaan ku bilaabayaa heesta Laqanyada Jacaylka oo ay wada qaadayaan Bacalwaan iyo Sahre Axmed Jaamac.
Laqayada jacaylkiyo lurta caasha kulula ruuxaad laatayo kugulaaday ba'aana. Laqayada jacaylkiyo lurta caasha kulula ruuxaad laatayo kugulaaday ba'aana. Waxaan hadalba ii labin sida laygu kaaladhay haddii aad lix goor u noqo itidhaa 12. Waxaan hadalba ii labin sida laygu kaaladhay haddii aad lix goor u noqo itidhaa 12. Naftan libiqsanayse labanaysayaysin ladanow miyaan la'aanta anigu ledaya hurdada. Naftan libiqsanayse labanaysayaysin ladanow miyaan la'aanta anigu ledaya hurdada.
Laandaaqa geeluba lebigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay sooloole kama dhaco. Laandaaqa geeluba lebigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay sooloole kama dhaco. Waxaan looba wada hadal adiga islugooye anna laabta kaa jaray mad noqoti luuxa. Waxaan looba wada hadal adiga islugooye anna laabta kaa jaray mad noqoti luuxa. Ama libinka daaraha inaan laaxi kaa dhigo lusaney adaa laliiliyada suliifawada. Ama libinka daaraha inaan laaxi kaa dhigo lusaney adaa laliiliyada suliifawada.
Laba waan ku taagsaday Anigu ladaya hurdada. Nafta libiqsanayse labanaysayaysi ladanow miyaal la'aanta anigu ladaya hurdada.
Inayahay lugiyo faraas lalabaha colaade liba hadday ku diriiraan sowlun magowraco. Inayahay lugiyo faraas lalabaha colaade liba hadday ku diriiraan sowlun magowraco. Ana leebka caashaqu markuu igu lixaadsaday waran igaalikayso iliici weyde. Ana leebka caashaqu markuu igu lixaadsaday waran igaalikayso iliici weyde. Maaloxoodka lagu dhigo inaan kuugu liilsamo lusaney adaa laliiliyada suliifawada. Maaloxoodka lagu dhigo inaan kuugu liilsamo lusaney adaa laliiliyada suliifawada.
Bacalwaan, heestaasi riwaayadebay ku jirtay?
Dab jacayl kari waa.
Jacaylkii oo la karinayo ayuu dabkiiba kari waayey.
Ayaa dabkii kari waayey. Akugu dare.
Hahee.
Anagoo riwaada Hargeysa ka dhigna ayaa qolo oo Liberia ka timid oo Afrikaana, koox Afrikaana ayaa noo yimid.
Hahee.
Marka qabowna wuu dhacaya.
Haye.
Bal amarka Ilaahay, qoladii marka dab baa loo shidayaa, iyagana durbaanadoodii ay tumayeen baa dab loo shidayaa sida durbaanku u dhawaaqo. Marka annaga dab jacayl kari waa baa iyagana waxaan u bixinay dab durbaan kari waa. Marka durbaan qabowey miyuu dhawaaqaya? Ma dhawaaqayo dee hali ay wateen.
Dab durbaan kari waa.
Dab durbaan kari waa baan Hargeysa waxaan ku dhignay riwaada isku celcelinteedii. Waxaan ku dhignay 54 habeen ya 55 habeen meelaha.
Oo magaalada Hargeysa oo keliya laga daawanayo mise gobollada?
Magaalada Hargeysa keliya aan ku dhigaynay intaas isku celcelis ka hor.
Aad iyo aad bay dadku u xiiseynayeen markaasi fanka iyo riwaayadaha halkaasay ka muuqata.
Haddana waxay dab jacayl riwaayad baas ba eego aad xawaandiyad u ah.
Yaa sameeyey markaa riwaayadda, ayaa hal abuuray?
Riwaayadda Xasan Geni baa sameeyey. Xasan Geni baa hal abuurkeeda Xasan Geni baa lahaa.
Waata riwaayadaasi marka imika dib loo eego cajaladaha ay ku duuban tahay, mar Sahre Axmed Jaamac baa dhigaysa, marna Khadra Daahir Cige ayaa iyaduna dhigaysa. Heese isku midaanay labadooda midba mar qaadaysaa. Sidee ku dhacday markaa?
Waxay ku dhacday Sahraa markii hore originaal ahayd oo nala dhigtay. Marka Sahra markii ay riwaayadii nala dhigtay oo ay aan riwaayadii aan soo qaadaynay oonu koonfur soo aadaynay 75-tii bilowgeedi ayaa Sahra uurba yeelatay. Marka maadaama ay uur weyn yeelatay, hadday Xamar nimaado nagalama dhigi karto.
Marka waxaa laga yaabaaba inay umushaba.
Inay umusho ama marka waxaan ku talagalnay Khadra Daahir oo iyadoo ardayda aan maanta oo kale shacabkeena iska soo helnay, midho aan ka soo qaaday nin la yidhaaho Doobila ah oo la yidhaaho riwaayadii Godob iyo Geeri sameeyey ayaan ka soo qor, midho aan ka soo qoro hayay. Heesta la yidhaho Afka Lagama Sheegto.
Afka Lagama Sheegto Adigoon Jacayl Arag.
Heestii ugu horreysay ayaan laxanka u saaray aniga Saalax Qaas.
Waa tahay.
Arag afka lagama sheegto adigoon jacayl arag looma urxumaadee. Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag, afka lagama sheegto adigoon jacayl arag looma urxumaadee. Anigu i helayu intuu soo abraaru xadhiigigu adkeeye. Anigu i helayu intuu soo abraaru xadhiigigu adkeeye. Sawtan aramidiisii, sawtan aramidiisii oofaha dhexdoodiyo adhaxadu igooye. Sawtan aramidiisii, sawtan aramidiisii oofaha dhexdoodiyo adhaxadu igooye.
Gurigaygaan ku xafidsiinay. Marka gabadhii waan jeclaanay oo waxaan u jeclaanay inay gabadh far oo soo baxaysa ay tahay. Marka waxaan war gabadha aan kaxaysano oo aan soo saarno iyadana.
Waata sheekadaasi aad bay dabcan u xiiso badan tahay, inkastoo Khadra Daahirna waktiga aanu suurtagal ay noo noqoto aanu dabcan kala sheekaysan doono. Bal sidee aad ku soo hesheen?
Ha, waxaan doonaynay Octoobarta waxna gabdha nala dhigaan iskuulaad ka raadinayn.
Waa tahay, seed ku aragteen?
Marka intaan ku wareegaynay, markaan aan kabanka u tumanay mid walba ardaydii iskuulaadka ugu tagnay, gabadha inay si fiican u heesaysaanu aragnay. Waxaan nayna soo mar, marka wayna soo martay, marka laxankaanu ja ka siinayba.
Waabay ku luuqaysa.
Iyadiina waa xafidsiinay.
Haye.
Gabadhii marka waa soo kaxaysana, waxaan idhi habeenna Khadraa dhigaysa, habeenna waxaa dhigaysa intaan jid ku jirno, habeenna waxaa dhigaysa Saara. Markaan Xamar nimaadnana waanu ku celinaynaa Saaray, diyaaraddan ku saaraynaa, Khadraa koonfur nagala dhigaysa.
Waa tahay.
Xamar baa waxaan soo gelinay gabadhii oo sida u danaysa oo dee wax celin karaaba ayan jirin.
Oo se u qaadaysa la yaabayba.
Oo dee waxay qaadaysaa labadii heesa ila qaadaysa, Laqanyada Jacaylka iyo Faraskaagii Laga Badi. Wax allaale fanaaniintii Muqdisho joogtay oo dhan wax tiyaatarka isugu yimaadeen, habeen walba ruwaad la dhigayo. Gabadhaasaa la daawanayaa.
Waaba loo daawasho yimi.
Gabadhaasaa la daawanaya, fanaaniinta cidi kama maqnaata habeen walba.
Waa tahay ee Cabdi Cali Baacalwaan, waraysigeena qaybta caawa waxaynu kusoo afmeeraynaa heesta Faraskaagii Laga Badi oo iyaduna ka mid ahayd riwaayadaasi Dab Jacayl Kari Waa. Tan iyo kulanti dambena dhegaystayaal, waa Sahre Ciidla Nuur iyo barnaamijka Caweyska oo idinkaga tegaya sana.
Adigaa fidmadowda jacayl maguure, adigaa fidmadowda jacayl maguure, dhabarkaagi fiix noqoy kudhisay jacaylkii sudiga ka fara. Adigaa fidmadowda jacayl maguure, adigaa fidmadowda jacayl maguure, dhabarkaagi fiix noqoy kudhisay jacaylkii sudiga ka fara.
Marka boogta aan daro abuuraae waxaa dhacay, marka boogta aan daro abuuraae waxaa dhacay, faallada markaa nabar ku fadhiista keligay faraskaagi laga.
Bal haddii aynu caawa xoogaa ka hadallo riwaayadii Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan, oo ka mida riwaayadaha aadka loo jecel yahay, nasiib wanaagna iyadoo muuqaala meelo badan lagu hayo, haddaad nooga waranto riwaayaddaasi yaa sameeyey?
Ha, riwaayadda waxaa sameeyey, Allah u naxariistay, Maxamuud Tukaale Cismaan.
Waa tahay.
Riwaayadda anigu waxaan ka jiray riwaayadda actarkeedii baan ahaa. Caafi baan ku metelay, Caafi. Gabadha ila matelaysana Caway ahayd oo waxay ahayd Hibo.
Hibo Maxamed.
Ha, waxay ahayd riwaayaddu jacaylna way ahayd, oo dee ama aniga Hiba ha ahaato ama qolyaha kale oo iyaguna matelayay oo Saado iyo, Allah u naxariistay, ninkii Beerdilcashe looga tegiyey, qaybta iyagu matalayeen iyo jacayl bay wada ahayd.
Waa tay. Qaybtaa Saada matalaysa markii hore Maryan Mursal baa matashay, soo maaha?
Markii hore Maryan Mursal baa matelaysay.
Qaybtaadana markii hore Cabdinaasir baa ku jiray.
Qaybteedana Cabdinaasir baa matelayay.
Waa tay. Marka markan dambe aad Jabuuti ku qabateen, adiga iyo Hibo waxaad matalayseen wiil iyo gabadh ilmaabtiya oo guri wada degan oo isjecel.
Oo qoysku guri ku wada nool.
Oo laakiin aan waxba faraha ku hayn. Qolada kalena waxay matalayeen jacaylka reer magaalka, soo maha?
Qolada reer magaalka, ha. Riwaayadda dhanba ujeedada yacnaha gabdhaha baaba'aya iyo khayaaliga ay raacayaan.
Waa tahay.
Hablayo hadbaad guursan doontaa, yacnaha islaanta daba ah oo mar walba carruurteydii waa kala jiin qaboobe, sigaarka labadaba isugu sameeya, waa wiilashaydii.
Hahe.
Saadka waa jalaqo, waa ninkaygii, islaanta leh. Islaantaasi sidii ay ku dambaysay inay iyaguna ku dambayn doonaan haddayan waxaan iska dayin, gabdhuhu iska daynin.
Ayaa la tusayey.
Ayaa la tusayay. Marka qaybtaas riwaayadda hanuunin bay ahayd. Gabdhaha looga digayay balaada iyo jinniga iyo iyo dhaca iyo maalin badnin raaca iyo maalba meel ka dhufo.
Islaantaasi cira tidic ama cira daba aad iyo aad bay qayb uga weyn uga qaadatay riwaayadda.
Sidii islaameedda u matalayay, sidii Islaam.
Aad iyo aad. Waa nin baan maqlay, sow maaha mise waa ruux dumara?
Allah ya arxamu raaximiin, haa, wuu dhintay. Daahir Xaaji ayuu ahaa. Wuxuu dhintay markii lasoo qaxay ayuu Dhobley meeshii la oran jiray oo Kenya u dhaweyd ku dhintay, dadkii qaxootigii ahaa markaa dhintay buu jiray.
Waa tay Bacalwaan, bal mid ka mid a heesihii jacaylka ahaa ee riwaayaddaasi aad ka qaaday haddii aynu ku yaro nasanno, teebaad inoo soo qaban lahayd?
Hawelweli anoo wardiyey dibad mudan, wakti baa iskeen baday, qayrkabaad ku hiis waa adiga waxaan helayo, waxaan haabanayaba waxaan huraye.
Kalsoo nafsad isjeceelo yaado, kalsoo nafsad isjeceelo, cawoy nuur inaga uu kuwada nool, cawoy nuur inaga uu kuwada nool, cawoy nuur inaga uu kuwada nool, cawoy nuur inaga uu kuwada nool. Nafa dhalad ayaan yo hilucaana iyo wiil le iyo wiil. Nafa dhalad ayaan yo hilucaana iyo wiil le iyo wiil. Reerkii lagu nastay lagu negaadee, reerkii lagu nastay lagu negaadee, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel.
Naciyo xumo naxsi dhibaatiya naciyo xumo naxdin belo inaga uu aan soo marin, naxdin belo inaga uu aan soo marin, naxdin belo inaga uu aan soo marin, naxdin belo inaga uu aan soo marin. Nafa dhalad ayaan iyo hilucaana iyo wiil la iyo wiil. Nafa dhalad ayaan iyo hilucaana iyo wiil la iyo wiil. Reerkii lagu nastay lagu negaadee, reerkii lagu nastay lagu negaadee, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayo inaga yeel, Allahayo inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayo inaga yeel, Allahayo inaga yeel.
Naga yeel.
Markaasi waa markii aad isla qaadeen jacaylka. Hadda waxaa jirtay mar kale oo aad isa soo mehersateen oo aad tagteen Cali Sabiix.
Dee qaybtaas waxa weeye waa markii dee aanu aniga iyadu aanu isla tegaynay oo kuuka uu leeyahay, baabuur al raaca miyaa, Cali Sabiixa la tegaa miyaa, Ilaahay ha u naxariiste, xaggaa tegaysid miyaa, waa la tegaa miyaa, waan leeyahay bay walaa nacnaca qaado.
Wallahi gacanta cawa iga shumisay.
Cawa iga shumisay gacanta saas. Riwaayadda waxa weye riwaayadda riwaayad xanuunin ah bay xanuunin.
Sax.
Oo dee gabadha fiican iyo gabadha xun, gabdhihii xunaa meeshay ku dambeeyeen iyo gabadha fiicneed meeshay ku dambeysay.
Waxaa jirta iyadana mar Fayruus Sheekh Daahir oo iyadu ku matelaysay khaliifadda gabdhahan kale ee jacaylka reer magaalka matelaya inay idinka qastay.
Ay rabtay tirad baa kugu casumaya iyadoo sidii gowaadada bahashii gowaadada ay ku soconaysa sidaas iyo sidaas. Ayaa mucjise taas waa mucjise.
Waa tahay marka.
Marka riwaayadda keligeeda hanuunin bay ahayd.
Waa ugu dambeyntiina reer waxaad noqoteen meel degan oo gabdhihii kalena banaanka ka soo xareeyey.
Ka soo xereeyey oo keenay oo anagu aan isu keenay dee.
Waan gartay Cabdi Cali Bacalwaan, aad baad umahadsan tahay. Waraysigii dheeraana waanu kaaga mahad celinaynaa. Guud ahaanna barnaamijkii Caweyska Washington iyo waraysigaaga qaybtii u dambeysay intaasaanu kusoo gabagabeynaynaa.
Aad baad umahadsantahay walaaliinka, aad baad umahadsantihiin.
Guud ahaana dhegaystayaal, waxaan idinku dhaafayaa heestaasi Nagaadi ee ay wada qaadayaan Hibo Maxamed Hudoon iyo Cabdi Cali Bacalwaan. Kulan dambe hortiina waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Cawoyn.